Gudoomiyihii hore ee gobolka Togdheer ahna wasiirka qorsheynta Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha ee gobolka Togdheer oo wakhtigii abaaraha loo ogolaaday in xooluhu daaqaan. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire.
Waxaanu go'aansanay inaanu miidiya iyo gobolkaba arrintaa iyadaa u soo bandhigno, si dadkan iyaga laftigooda, dadkan xoolaha wataa laftigooda caawimo iyo gargaar u baahan awgeed baan saa ku go'aansanay.
Oo bedelka ma aha, macnaha ma aha meeshii madaarka laga sugayey in lagu bedelo in xoola la daadiyo, laakiin waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ugbaadkaa la sheegay ee faraha badana ka baxay, baahida waddankeenna ka dhacday ee abaarta ah.
Oo weliba caawimo degdega lala soo gaadho. Waxaa kaloo iyaguna jira dadkii magaalada oo iyaguna soo galay madaarka maanta. Taqriiban waxaanu qiyaasaynaa ilaa 15,000 oo xoola ah baa ku jira madaarka. Waxaanu rajaynaynaa 20-ka cishe ee soo socda ama bisha soo socotaba inay daaqaan, waayo madaarku waxa weye waa ugbaad.
Tan ariga markii waan la qaatay go'aankaana, waan wada gaadhnay in guddidu iyo maamulka madaarkuba ay u sii daayaan xoolaha maadaama amaar jirto. Waxaan halkan ka taageeraya, waan necbaan jiray berigii hore seerayaasha, laakiin seerihii maanta waan soo dhaweynayaa oo waxaan u arkayaa dee dhowr iyo toban kun oo neef baa maanta ku sabata baxay airportkii Burco. Waa 4 kilomitr square ah oo 4 sanood la gelin. Oo idinka arkaya khalqiga joogay, xoolaha joogay, ariga jooga. Waxaan filayaa bisha soo socota inaanay marinayn hadday ku jiraan intan iyo in la midiba. Waa lagu baxsaday seerayaashu waxyaabahay ku wanaagsan yihiin.
Sidoo kale waxaa wasiirka qorsheyntu dhagax dhigay xarunta cusub ee loo yegleeli doono hay'adda NIRAD ee ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah.
Mudan inuu arrintaa maanta nooga dhagax dhigo oo runtii ay ka mid noqonayso waxqabadka uu gobolka kusii sagoteeyo. Runtii haddii aan in yar ka warramo dhulkan waxaa lahayd wasaaradda deegaanka iyo runta reer miyiga. Marka wasiirka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa iisoo wakiilatay inaan ku wareejiyo gobolka, kadibna ay Naraad iyaguna ay ku wareejiyaan. Marka guddoomiyaha aad iyo aad ugu mahadsan yahay sida fiican ee runtii wada shaqaynta aan wada lahayn intii uu joogay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee cusub, Wasiir Maxamed Ibraahim Qabyotire, in gobol ahaan mashaariic badan oo uu fuliyey maxay ahaydey maanta ay gebagaba yihiin.
Muddaanu ka shaqaynanay, alxamdulilah, maanta haddaan dhagax dhigayno Naraad waa xaruntoodii. Saa uu Yuusuf sheegay, uu nagu soo wareejiyey, waxaa lahaa wasaaradda deegaanka. Waa ka guddoonnay, anagoo Naraad baan ku wareejinay. Dhismahaana waxaa bixisay ahayd, waanan u dhagax UNDP waa bixisay, waanan u dhagax dhigaynaa maanta. Waana daahirna, waa raggaan ku kalsoonay wax badan ka qaban kara.
Ugu dambeyntii wasiirka qorsheynta ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed ka guddoomiyey xildhibaan Mubaarag Yuusuf Cilmi Bidhi, deeqdaas lacageed oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadka abaaruhu saameeyeen.
Ciyaartoogii hore gobolka Togdheer Iimaan Saal baa lacagta soo diray oo ila soo xidhiiray oo degan magaalada Helsinki. Marka lacagtii ay soo wakiilatee waxaan ku wareejiyey barasaab gobolka Togdheer, isla markaa ahna wasiirka wasaaradda qorsheynta, waana barasaabku waa guddida guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer.
Wax badan bay soo direen reer Finland, reer Yurub waa u mahadnaqaynaa, iyo Carabaha, Maraykanka, cid kastoo ka qayb qaadatay abaarta gobollada bari waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr, halka ka soo saarteen waxsan Ilaahay idinku bedelo. Abaartii weli way jirtaa, waanan idinku boorinaynaa inaad kala soo qayb qaadataan, walaalihiin la damqataan. Oo waxaa yaray imika keenteen wax badan buu taraya. Waxaa yaray keenteen waxaa laga yaabaa inaad maalin adiga saaxiibada ku cashayn lahaydeen, laakiin wax badan bay taraysaa. Waxaan idinku boorinayaa inaad kala qayb qaadataan, dareenka la wadaagtaan dadkiina abaaruhu hayaan ee gobollada bari.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Keyd, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Burco.